Allaha u naxariistee, waxaa maanta gurigiisa rasmiga loo gelbiyey marxuum Maxamed Ibraahim Maxamuud oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, kadib markii uu kusoo dhex dhacay laba dhinac oo isxabadaynaya, kadibna ay haleeleen qaar ka mid ah xabadahaasi isaga oo maraya isgoyska Banaadir. Marxuumka ayaa bare ka ahaa qaar ka mid ah jaamacadaha dalka oo ay ka mid tahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda xanaanada iyo daawada xoolaha. Salaada janaasada ayaa lagula tukaday marxuumka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaybteeda Geer, iyadoo salaada janaasada ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah maamulka iyo barayaasha jaamacadda, ardayda jaamacadda, qoyska marxuumka, iyadoo salaada kadib loo gelbiyey gurigiisa runta. Xasan Maxamed Xasan, dhiinka kuliyadda xanaanada iyo daawada xoolaha ee Jaamacadda Ummadda, ayaa ka hadlay dareenka ay ku dhalisay geerida marxuumka iyo shakhsiyaddii wanaagsaneed ee lagu yaqaanay intii ay is yaqaaneen.
Maanta waxaan u joognaa janaasadii Ustaad Maxamed Ibraahim Maxamuud, ninkaas oo nin dhallinyaro ahay, shahaadada masterkana heestay oo agriculture economic ku soo qaatay. Wuxuu ka ahay macallin barow ka ahay la jecel yahay kuliyadda xanaanada xoolaha. Marka shalay ayuu si kama ah ugu dhex dhacay shaqaaqo ka jirta magaalada, meeshaasaa Ilaahay ku oofsaday. Allah u raxmadaan dhahaynaa, wax kaloo dhaana ma naqaan.
Sidoo kale waxaa isna sharaxaad kooban ka bixiyey inta uu ka yaqaanay marxuumka Ibraahim Maxamed Aadan, oo in muddo ah saaxiib ahaayeen, sidoo kalena ay ka wada tirsanaayeen barayaasha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan halkaan anoo ku hadlaya magaca ardayda, macalimiinta, maamulka jaamacadda, kuliyadda xanaanada xoolaha, weliba khaasatan waaxdii oo ka tirsan oo horumarinta xoolaha ah. Waxaan halkaan ugu tacsiyeynayaa waalidkii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tagay Ustaad Maxamed Ibraahim, oo ah nin aad u qiimo badan, nin akhlaaq badan, aqoon sare leh. Waxaan u haminaynay inuu ka mid noqdo mustaqbalka Jaamacadda Ummadda maamulayaasheeda, gaar ahaan kuliyadda xanaanada xoolaha ee kuliyadda beeraha.
Maxamed Yaasiin Maxamed oo ka mid ah ardayda kuliyadda xanaanada iyo daawada xoolaha ee Jaamacadda Ummadda ayaa isna ka hadlay sida geerida ustaadkoodii ay u taabatay arday ahaan.
Waxaan ka tirsanahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda xanaanada xoolaha, dufcaddeeda afaraad. Waxaan aad ugu qiiraysannahay ugana xunnahay geeridii ku timid macalinkeena Ustaad Maxamed Ibraahim, oo ahaa macalin sanadkan maado nagu lahaa, ku madashanana Isniinta inaan galin imtixaankiisa, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa naga jeclaaday, oofsaday. Meeshii loo wada badnaa oo loo wada dhammaanayeyna Ilaahay maanta inuu aado u qadaray, u qoray. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa laamaha amniga inay naga qabtaan falalka guracan ee ka dhacayo magaalada Muqdisho. Haddii aan nahay dhalintii soo koraysay ee soo bixaysay, waxaan maalin kasta la kulannaa haldoorkeennu lasii wato, loona wato oo keliya wax aana micno lahayn inay u dhintaan.
Gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa kusoo badanayay muddooyinkii lasoo dhaafay falalka amni darro, iyadoo dadka shacabka ay yihiin kuwa mar kasta u nugul falalkaasi amni darro. Farxaan Salaad, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.